Kuma wacan kumaana dhihin barnaamijkayga haddaad ka fursan waysaan waa dhegeysan kartaa. Laakiin barnaamijka wuxuu ku socdaa wixii Hawiye ah iyo waxaan Hawiye ahayn oo igu heli kartaa intaan Daarood ahayn. Daarood laakiin barnaamijkan shaqo kuma laha, sababtoo ah asiga ayaa ma rabaa inuu ku qaadaan dhigo macal madaxweynahooda runta inay ka sheegaan rabaa. Waayo ninkaan walaalkiisu hiilin waa nacas kuwii raadinaya ayaa dilo. Waa marka aniga inaan aan u hiiliya Hawiye iyo ninka la yidhaahdo Cabdishakuur, maskiinkii Farmaajo uu dhaawaci jiray uuna ka dilay dadkii waardiyaha u ahaa ayaan ka hadlayaa insha Allahu, iyo madaxweynaha qaabka uu Hawiye u sameeyo iyo qaabku Daarood ula dhaqmo. Difference weyna u dhexeeya markaad fiiriso hal Daaroodiya soo ula dhaqmo, hal Hawiya soo ula dhaqmana. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas ayaa ka hadli doonaa. Waxa igu kalifay ayaa waxay yihiin inaan ka hadlo aniga arrinta Hawiye iyo Daarood soo wax yeelayo danta yani igu kalifay, sababtoo ah culummadii 114-ka soo baratay ayaa qaadan dhigayo siyaasaddii ayagoo culumo eh oona wax ka dhigaysan dadka diinta baraan, wax faafiyaan, xumaanta ay reebaan loogu talagalay, ayaa qof muslim ah oo ay og yihiin inuu hooyadiis muslim, aabihiis muslim, qofka uu shiiqaanu haystaa uu muslim yahay, qofka uu haystana uu og yahay inuu Qur-aanka soo bartay, ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu gaal yahay, inuu nijaas yahay, kuwa eygu taabtay inuu la mid yahay. Ayuu nin shiiqa oo culumo ah oo caan ah oo Daarood ah oo Kenya joogo ayuu Cabdishakuur ku tilmaamay. Culummadii ama marka qabiil saas u daba taagan oo nin madaxweyne u tartamaayo Soomaali inay ku dirto ugu talagalayo, wuxuu ku qaadaa dhigayaa shiiqaas yaan la dooranayn ninkaas, yaan la dooranayn. Kuwii oo diintu ka hadashay waa nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofkaas waa noocaas oo kale. Diinta see u soo baratay shiiqo adiga? Qof dhan oo islaama seed adu gaalnimo adaaba diinta islaamka ka baxayba. Wallaahi dadka social media isticmaala iyo culummada dagaala ka dhex dhaca mar dhow. Anugu waxaa kolkolaanaya aniga waxaa kolkolaanaya marka shiiqa Daaroodo Kenya joogow, ninka aad soo ataagaysaa waa Hawiye, waxaad ku ataagaysaa waa Hawiye. Wuxuu rabaa oo Cabdullaahi Maxamed Farmaajo jago kula tartamo, gaalnimo ku tilmaam. Soomaalidu aday warkaa maqashaa, wallaahi inaan warkaa maqlay iyo bilaahi iyo tallahi inaan warkaa maqlay, laakiin adaa gaal ah, adiga ayaa gaal ah, gaalaa tahay adiga, runta kuu sheega aniga. Ninkaas maskiinka ah Hawiyenima kusoo ataagaysa, anigana Hawiyenima ayaa maaragtay ku difaaca, Hawiyenima ku difaaca. Hawiyow meel kastoo aad joogtiin, wallaahi waxaan dhihi lahaa isgarab qabsada, iswalaashada, isgarab istaaga, kiina ciira ee garab qabta, isshuhmiye iskaan joojiya. Culummadii oo culumo ah oo 114-ta laga raacanayo, kitaabo cilmi laga raacanayo, Daarood sheeganayo, ayaa nin iska maskiina xil ku soo istaagaya, tartan gelaya, nasiibkaada lagu reeban har haddii lagu doortana dooro ku soo gelaya, ayaa nin dhanoo Daarood oo shiiq oo culumo ah oo kitaabo cilmi laga raacanayo waxa uu taagan yahayba ninkaas waa gaal. Asiga dad wixii Daarood oo dhan u sabcina ayaa dhawaata waa ogeedeen Hawiyow afar naagood leh waa nin Habar Gidira. Wixii qaadaadhigay meel walba oo daba taagnaay Daarooday ahaayeen. Maxaa lagu daba taagnaay? Hawenimo, Hawiyenimo. Muxuu u soo baxay wiilkaas? Waa wiil Habar Gidira. Cid difaacaysaa ma jirin, cid difaacaysaa ma jirin. Okay, heerkaasaa maraysa, heerkaas isgarab qabta. Ninkii madaxweynaha ahaayna waxaan leeyahay adiga waxaad.
Gaajada ah madaxweynahooda siyaasadda uu maaragtay qallafsanay, shacabkiisa gumaanay. Magaciisa muxuu ahay? Afawarqi Satarwarqi aa layidhaha, Afawarqi aa aqaanaa, waa madaxweynaha Eritrea. Bal nafta u geysatay kaas muxuu yahay? Etoobiya oo intaa ogeeda anaga dhibaato lagu hayso hoostow soo gashay, waa kaasa. Bal ka xaxaabiyo Hawiya, waa isku ogolidiin adugune. Hooyadiina waa la gumaadaya, canshuurtiina waa lagu takrifalanaya. Lacala nasabadiina ku yaallay, nasabadiina car waa kaas. Qof Hawiya meesha soo gasho barnaamijka iyo sheergareeyaa la ark. Cabsiyiin baa isku tiri keligiin. Wallaahi wabilaahi watallaahi, sheegsan aniga igala baqiilaysaan ayaad Hawiyana xasad aad isku tihiin, xasad aad isku tihiin. Si Cabdishakuur sida loo caynaayo oo shii uu caynaayo oo u difaacaynaa oo daaradnimo uu maaragtay ugu diidan yahay inuu jago qabto aad u difaacaynaa iga dhaba. Wiilkaa keliya jooga afartan naag qabay oo meelaha daarood hooyo gadaal ugu soo dhigdhigaayo saanuu sameeyey, tanu intay ka dhacday heblow calankii uu soo agtaagay. Nin Hawiyaa oo soo istaago oo ka hadlo waa wax yar. Okay, wax walbo aad leedihiin waa lagu takrifalanayaa. Magaalada Muqdisho afka leediga xiray, ma ka hadli kartiin. Farmaajo wuxuu yidhi waa ina doorashada aan ku soo noqdo. Waad u calantumaysaan qaarkiin. Maanta waxaan arkaya duqa magaalado, dad hor duqa magaalada cimrigiisu horta ma nool. Horta shaydaanka maaragta, shaydaanka, shaydaan waxaa ku jiro 400 oo sano nool, 500 oo sano shaydaan noola ku jiro. Wallaahi wabilaahi watallahi been sheegay, waayo wayba qoran tahayba. Marka ninkan qarnigiisi ma noolo, waana xasad. Duqa magaalada waana nin Hawiya, waa nin Abgaal Cismaana. Runtaa ka hadla aniga, waana team Farmaajo, team Farmaajo. Waa ninkan uu maanta wuxuu samaynaya waad arkayseen. Dad wuxuu samaystay Hawiye ah, Abgaal Cismaan ah iyo kuwo degaankiisii ah oo yani maadaama asugu dadkii 400 oo yani ninkaan nin yar ma aha. Duq waxa waaye qabrigiisii, dadkiisii dad dhalay, awoodadiisii fucking kafa joojaan oo dhan, ilmihiisii dadka dhan soo aruuriyaa waxay ahaayeen asiga rugtiisii ahaayeen iyo wax madaxweynuhu oo iyo qabiilkiisii ah iyo ninkan Amiir Jeesow la leeyahay oo gaal jecelo gabadha walaalanahow qabaahe. Yaa adiguna sariirta kula hadal kula qoraa jafaadiso kutelahan ka hadlay gabar ilmaadeerana oo qabaa geedkan gaal jecelka. Amiir Jeesow iyo intaasa soo tuuratay markaas
Nin Farmaajo ka fiican ma jiro, ninkan ma jirto.
Farmaajo gaal jecel oo dhameey fakiyo. Runtaan ku sheegayna anaga dad gaal jecela ka tahay dhiil caanaa moos ku qaadan jirta weligaa. Annaga dadka kaa dhici jirna Xawaadlaa runta kuu sheegayna. Marka duqa magaalada inta u dhintay sababtoo ah maskiinkii Ilaahay jannada mar walba waxa ka waraabiyo raxmadiisa ha siiye. Yariisow booskiisiyaa lagu bedelay. Way ka cabsan jireen hebel Farmaajo uu ka cabsan jiray, Allah u naxariistee ninkii dhintay uu ka cabsan jiray oo nin wuxuu ahay isha siyaasadda ku dabo kana socdo. Farmaajo waxaan ka leexana yidhaa, Farmaajona bareeg qabto. Laakiin hadda midkan joogo duqa magaalada laga dhigay Farmaajo wuu ku kor burburin yahay. Wuxuu leeyahay Hawiyaba iska dhaafay, Abgaal Cismaan hatee saan kula hadal. Haya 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 haya. Inta u dhintay, inta u dhintay, awalba hogaamiye kooxeed oo ahaa jiray. Inta u dhintay, inta Abgaal mar horaa la dhameeyey, Habargidirna mar horaa la laqay, Xawaadlana waa kaasa oo Hiiraan ka qaylqaylina oo maxaa la dhahay meelahaas qoryaha kasoo taagtaaga. Murusadana mar horaa maaragtay asigana kabihiisa la leefay. Qolo walbaba meelay ku xiran tahay. Hawiyow, Hawiye doqonow, Hawiye Kana Abgaala hoos u dhig, kana Habargidina kala wareeji, kana Xawaadle kala wareeji, kana Murusadaa kala wareeji, kana Galjecla kala wareeji. Iska daaya, garbaa isqabsada. Nacallaa keliina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Baydhabo iyo Gedo iyo Kismaayo, Kismaayo maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg, maxaa la dhahay? Axmed Madoobaha ninkaa la leeyahay iyo Deni iyo ninka la yidhahdaa Farmaajo waa isdagaashan yihiin. Wallahi inaan wax ka jira waysan jirin, isma dagaashano. Siyaasaddaana hoos iska og. Hawiyaa la rabaa habeen kasto adinkaa meediyaa laydinku soo sheegaa inay isdagaashan yihiin, laakiin habeen kasta telefoon ay ku sheekaystaan, ay ku wada qaxweeyaan. Hawiyaa u kala guuraynaa, saad jagada ugu soo noqota. Daniyow, intaasoo lacaga qaaday, adugu waa la dagaashanahay dhe. Axmedoodow, intaasoo lacaga qaado, waa la dagaashanahay dhe. Habeenkiina waxa waaye call oo connection soo wada gelayna, sidaan u geli lahayn. Waxaa ku soo socota doorasho. Nacalaa kalihiina, dadkiina mar horaa la dhameeyey. Waxaad geysateen aan laydiga aaraya. Wiilbuunka idii yeeshana markuu idii soo baxo, yah, adinka ayaa hoos u geynaysa, adinka ayaa hoos ka saaraysaan. Carab waa kaasi dadka social media isticmaalo oo kulli Daarood waa isku xiran yihiin. Hal wiil oo Daarood oo markuu kaliib soo geliyo, intaasoo Daarood eh, wiil Daarood oo markuu kaliib soo geliyo oo uu ka hadlo siyaasadda, intaasoo Daarood eh ayaa la kala boodayso, meelaha u kala geynayso. Runta markuu ka hadlo wixii ayaga eh oo Hawiyana ku xamanaya. Car waa kaasi qof Hawiyaa wiil Hawiyaa social media isticmaalo uu group tumaayo oo uu tumaayo. Car hal arko waa kaas. Xasada isku keeniyey, wallaahi oo billaahi wallaahi, xasada weligay ina ka hadla arrintan ma rabo, laakiin nin shiiq ah oo caalim ah oo Daarood ah oo nin Hawiyaa gaal ku tilmaamaayo markaa arkay, wallaahi billaahi talla dhiiggaa ugu karay. Aniga ugu qabiil maa ninkaas, waa nin Habargidire oo gaalka ku tilmaamayo. Anugu waxaan ahay Hawiya ahay, laakiin qabiil kale ah. Ninka saas dhaha waa nin Daarood. Daaroodka kale oo Daaroodka meesha fadhiyo kulli waa wada qoslaya, waa video waa laga duubaa. Waa nin culume, waa nin Kenya joogo, Daarood heerkaas oo maraa. Aniga wax asxaara idiin sugnaa, wax asxaara idiin sugnaa. Wallaahi billahi tala anuu sirta caadi u faafinaya, been ma idiin sheegaya, sababtoo ah Abgaalkii Xamar deganaay oo ilaa Deexda deganaay oo Muqdisho deganaa u badnaay oo magaciisu ku xirnaay qoyska meesha waxba kuma hayo, waxba kuma hayo. Suna caadiyaa la siiyey. Hadda waa kaasi nin Hawiyaahu hadduu jago usoo istaago, nin kaloo Hawiyaa ayaa cusub ku dhiga. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal warqad ugu rida iyadoo ka dhiman tahay, mid Daarooda ugu rida ku kan Hawiye oo halkaas ay ka dhineedo warqad, wallahi inuu ugu riday. Xaasidnimada aad qabtiin keliya. War ninkaa Farmaajo la leeyahay waa Gabre, wallahi Gabraa lagu bixiyey, wallahi waa Gabre iyo bilaahi tallaahi, Gabro inta taagan waa Gabre. Feeri Hawiye marka uu la hadlaayo, runtaa idiin sheegaa, Hawiye marka uu la hadlaayo waraabo waa saas, waa feeri. Ay, Hawiye marka uu la hadlaayo, Daaroodna marka uu la hadlaayo waa wiil kale. Feeri Hawiye kana u gasha, Hawiye waxa saasuu cunaa, Hawiye saasuu cunaa, kana u gashana. Daaroodna waa kana aldaaridiya alfataxnaa. Maxaad ii qabtaa? Nacallaa farciin iyo adinka iyo wixii idin sheegtaba, nacalla iskulikiina yaalla. Hawiyo hadda imaana waryada, wiilasha Hawiye kulli way imaanaan Muqdisho maalinka doorashada. Isdoorta adinka waryaada. Maxaa Daarood ugu daba ordaysi waryaa? Daarood maxaa ugu daba ordaysi? Maalin walba busoolada kuwa wata waryaa magaalada Muqdisho gudaheeda, hooyooyinka masaakiinta ee wiilasha jaamacadaha dhigtay, gabdhaha jaamacadaha dhigto, gabdhaha jaamacadaha dhigta waa kuwa baabuurta la gurtarayaasha intay ku qaataan soo fuulfuulaya waryaa, oo guryo meelaha ku tuuraya. Wiilasha jaamacadaha ka soo baxaan waa kuwa tooganaya waryaa, busooladaha hoos ka wada watee. Weysta Xasan Sheekh markuu hay saas ma ahaan jir. Sheekh Shariif saas ma ahaan jir. Ma ahaan jirin wax isxoogay iyo wax hoos hoos loo dilay iyo ma jirin. Ha, dictatoriya lagu yaqaanaa filinkan, marka filinkan dictatoriya lagu yaqaanaa inuu sameeyo dictatoriya lagu yaqaanaa. Habar kasto waxay leedahay Farmaajo ayuu Hawiyaa Farmaajo.
Maxaa u carare? Sheekh Shariif markuu madaxweyne ahay, afarta wiil waa kuu noole. Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahay, afarta wiil waa kuu noole. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid, afarta wiil lagaa dilay. Xasana weli jeceshahay. Ma lagu sixray adiga? Runtaa isku sheegna, ma lagu sixray? Ma lagu sixray? Farmaajo ka hor, Ilaahay ku dhaashay, Soomaaliya xoogow baa laga yahay. Naag kasta dabadiisa u fududay, meeshay rabtayna maray, ninkay rabtay siinaysa, ninkay rabayna waxaa albaabaday ka xiranaysa. Runtaa idiin sheega aniga. Laakiin hadda waxa waa janta fagac carka waa kaase. Naag kastoo magaalada aada dabadeeda qoyanaysa oo isqarinaysaa. Gabdhihii jaamacadooda aadi jiro naas ku naqsanay, kulli naas dheera ku wada dhacay. Yaa ka dhigay oo naaga xoogow? Awalaa hore loogu haysta naago xooge. Markuu uu Muqdisho ku noolaay, naago xoogaa ugu haysta. Markuu madaxweyne noqday, waaba dilaacday. Aniga wallahi runtaa idiin sheega, runtaa igu imaanaysiin, aniga runtaa igu imaanaysiin. Anuu asiga ma necbi, laakiin siyaasadiisa iyo qaabka uu ku socdo iyo aniga waa kasoo horjeeda. Aniga anugu waxaan ahay mucaarad gooni taagan ah oo keligiis magaca leh aan ahay. Aniga runtaa idiin sheega, weligayna hadda haddaad ku soo celisaan Hawiyo, wax kasta waxay ka farmaan ogaada, cawaan baa tihiin Hawiyo. Inta adduunka ku noolo Daarood hadday isku timaado, Farmaajo ma dooran karto. Laakiin Farmaajo koobka hadduu qaado, Hawiyo koobka ku qaadi karaa. Maana Daarood koobka kuma qaadi karin, sababtoo ah jadwal dhisan ayaa wax lagu dooranayaa. Jadwalka Hawiye hadduu dhinac kale u jeedo oo Hawiye uu ka shubto oo ninkan una waxa ugu shubo, nin Hawiye oo qaadan karaa ma jiro oo yani wax madaxweynuhu kusoo noqon karo. War Xasan Sheikh baa dooranaa, Sheekh Shariif baa dooranaa, wiilal kaleeto oo aqoon leh oo waddanka gudihiisa joogo oo isaayo cunin oo dad iska hebiyo oo aqoon leh oo dadka shaqo u yeeli karo oo batrool qodi karo, Soomaalida is haysato isku keeni karo ayaa waddanka Muqdisho ama Soomaaliya gudihiisa ku nool. Doorta, doorta kuwaas. Xasan Sheikh ina doorataan fadli ma aha, Sheekh Shariif ina doorataan ma ahan wax jiro, laakiin doorta wiilasha waxbartay waddanka gudihiisa ku nool. Doorta haddaa rabtaan Mariixaan kala doorta, laakiin nin kala doorta, Ogaadeen doorta, nin kala doorta, Majeerteen doorta, ninaan jagoor hore usoo qaban doorta oo aqoon leh oo diinta Islaamka ku dhaqmaayo, oona naag la xoogay oo wiil la dilay oo dabaq la qarxinay oo Al-Shabaab u furaayo la furaayo war gobollada isku dhacsan shanta halka isugu keenaayo aan wada hadalno. Laakiin Hawiyow, maalin walba waa isqacdhamaysa. Lacalla waxaa ku yaal carab waa kaas. Habeenkiina isku dhex gudbi, habeenkiina isku dhex gudbi, waa habeenkiina oo isla dhalatay way gudbi laayihiin. Gobolkan gobolkan waa gudbi lahayen, waa dad isla dhashay. Xawaadle Beledweyne intuu ka baxo gobolka ugu sukeeya Habargidir degantahay uma gudbi karin. Madax furashaa loo xirinayo waa $20,000 in la dhiibo. Sababta maxaa isku haysanaa? Ma ii sheegay maxaa isku haysanaa? Ma ii sheegi kartiin horta? Wallahi inta saas tihiin, wallahi alcadiim, Daarood weligood wasaya, weligood wasaya. Wallahi waxaa yidhi waa guursadee, guursadee, gurgeediyaa ku guursaday. Wallahi inta laydin guursadaa weliba magaalada Muqdisho Daarood guur guursado oo lagu qabaa caadiya wada rimantihiin. Wallahi runtaa idiin sheegaya aniga, runta indhaha idiga saaraya. Ama igu dhaca ama ka taga, adiga idinta. Anuu wadda fariyaa jooga, waxbana lagama qaadan karaa aniga. Facebookaygaana lama jabsan karo, lagama dacwona lagama bixin karo. Booliska meel buu ka tirsan yahay. Runtaa idiin sheegaya aniga, laakiin waa idiin hadlaa inta nafta igu jirto, waa idiin hadlaa. Sababtoo ah waxaa la yidhi tolkaaga dhexdaa loogu jiraa. Xumaantiina waa sheega, wixii laidin sameeyeyna waa idiin qarina. Runtaa idiin sheegaya aniga. Ma fahamtay? Hawiyow, kaca aa kacdiine, dagaalaa ku kicina. Siyaasad wixiina ku qabsada, siyaasad wixiina ku gabdhaha xunxunka dhoocilada oo naaska dheer loo orda magaalada Muqdisho leh dictaatorigu wada ordaay aan rabnaa ha soo noqdo, ayadoo cuba ku dad wada naas balaqala, naasku saas leeyahay. Nacalaa wada naasa markuu imaanaya kulli naaskiina waa naqsanaay, kulli ayaa laga dhiibaya. Wallahi runtaa idiin sheega, wallahi waryaa Sheekh Shariif markuu joogo, Xasan Sheikh joogi, waryaa meel walba habi, waryaa fiiri, Gaalkacyo ha biyeedo, Boosaaso ha biyeedo, Beledweyne ha biyeedo, maxaa la dhahay, meel kastaan ku dhahay waa ganacsi.
Maxaa wanaagoo yaala? Bal runtaa isku sheegnay. Gaari ka soo bixi karaa Boosaaso ma jiro magaalada Muqdisho. Beledweyne imaan karaa. Boosaaso mid ka soo baxo Gaalkacyo imaan karaa ma jiro. Beledweyne mid ka baxo oo jirta dhamna ka gudbi karaa ma jiro. Sababta muxuu madaxweyne ku yahay marka? Muxuu madaxweyne ku yahay? Ma inuu Hawiye canshuurta ka aruursado oo meeshaa ku cuno oo cidou doono daaroodana siiyo ayuu madaxweyne ku yahay? Adinkaan weydiinaa, aniga adinkaan weydiinaa. Warwaanyaha iska jijiiftaa.
Muqdisho layr baa ka shida, waa ku dhex baashaalow haaya.
Muqdisho hadduu layrka shidan yahay, Muqdisho adaa iskale waryaa, motherfucking adaa iskale waryaa, adaa iskale. Hadduu layrka kuu shidan yahay, wayse ninkan madaxweynaha oo Daarood adiga layrka kuuma shidin. Shirkadaa layrkaa keentay, fiiladaa soo xiriirisay, qarashkana adaa iska bixiyey, cashuurtana asaa kaa qaato oo cuno madaxweynuhu. Xasan Sheekh markuu haayay magaalada Muqdisho nabadaya, Sheekh Shariif markuu haayay waa ninkii isku keenay asoo dagaal jira dadka dhan. Waryaada, xasidiin baa tihiin, xasidiin baa tihiin, runtaa idiin sheega aniga. Waryaa, Gedo maa la dhahayo, ma aqaan meesha asugu ka soo jeedo madaxweynaha. Wayse Xasan Sheekh ninkii daawada geynaya oo raashinka geynaya waa waryaa, oo dadka la soo sheekaysanaya oo bakoorada intuu qaatay usha dhulka ku xariiqaya oo dadka la shiraya oo lahay, maxaad ii qabtaa? Wixii tabartayda waa kuwaan, wixii kalena waa imaana. Walaalayaal, idagama maqli, raalli ahaada, dadkaygaa tihiin. Waa Xasan Sheekh ninkii dhahay, waa ninkii asiga gobolka u dhashtay oo madaxweynaha Soomaaliya ahay. Farmaajo muxuu sameeyey? Yani inuu dadkii dilo ugu bedelay. Marka ninkaan daawo iyo raashiinuu geeyey, laakiin Farmaajo dadkiisa muxuu ugu bedelay? Inuu rasaas ku furo oo dilo. Okay, aqliyaa ka sugaysiin marka, aqliyaa ka sugaysiin. Gabar magaalada Muqdisho ka baxdo, majority xaafada waxa xaafad kasta waxaa ka bixi karto adiga intaas oo boqol qofooda ka bixi karto gabdheed, ugu yaraan lix toddoba waa lasoo dilaa, sooma noqonaya. Wiilasha sidoo kale. Okay, nabadgelyada marka waddanku uu haystaa maxay tahay? Adinkaa idin weydiinaya. Gobollada qaarkood booliska ayagoo jooga, gobollada qaarkood markuu laba qof markay isku dhacda ama wax ku dhuftaan, wayse Al-Shabaabaa loo dacwo tagaa. Hadda magaalada Beledweyne oo kale dhib markuu ka dhaco, yani Al-Shabaab ay u dacwo doonaan, wayse boolisaana joogaa lagu leeyahay. Nabadda taala aawo marka waayahay? Adinkaa isku keenteen hawiyo, wax walboo laidigu samreeyo adinkaa isku keenteen. Wallaahi billah, waniyo Hawiye wax ka calool jilcan weligay anigu ma aragba weligay. Wallaahi billahi talla, Itoobiyaanka naag maxaa ahay, Hindida naagooda maarag, naagaa adduunka ugu calool jilcan waa. Maantay haddii subaxnimo naagtaada oo Hindiyo guriga joogto haddaa ka tagto ood magaalada u shaqo tagto, haddaa 10 saac oo habeennimo aa imaatid, waxaad imaanaysaa albaabka guriga, maaragta laabka ayay galaas biyaa la istaagaysa. Cawada oo dhan bartaasay taaganta. Wallaahi inaan been idin sheegay, uqsimu billah, cawada oo dhan bartaasay la taaganta. Way yaa biyaha may kaa qaatay, haddana way soo jeeda, way hurdaa, saysaa ugu dhadhacayso. Marka dambe ninkiyaa imaanaya, biyihii siinay, wuu cabaa, wuu galaa. Yacni calool jileec iyo nijacayl intay ka gaartay Hawiya marka miskiinnimo intay idinka gaartay, cid walbaba waad u sacabtumtaa. Soo dhawee, soo dhawee, soo dhawee. Xabiya markay guski waa kuu xirmee. Wallahi intuu inta geliyey gus Farmaajo Hawiye oo weliba dabada dambe ruf ugu siiyo, kusii dharbaaxo, gudaha ugu sii aruuriyey ka xabiye. Hadda midda soo socoto wayse 10 beriya u hartaa u malayna, ma fiirin hadda, ma aqaan. Habeen hore waxaa 11 dhineed, ma aqaan, 9 beriyaaba dhimana u malayna hadda. Marka Hawiyow, ninka dooranaysiin, wardaarood waa ni ahla, waa ni qaraabada, waa ni soo dalreera. Hadda xanaagii badnaa waa iga baxay, waa soo dhex gelinaa Daaroodka. Daaroodka laftigiisa hala doorto, laakiin Daarood miir qabo, Soomaali isku keeni karo, Soomaali yacni inuu yidhaahdo ma aha muhiim, ma aha qofku inuu yidhaahdo kana Hawiye, kana Daarood inuu yidhaahdo ma waa dadku, maadaama madaxweyne tahay, dadku waa inuu kuu sinaado, dadku waa inuu kuu sinaado. Laakiin hadda ninkale dadku uma sino may maxaa soo qabtaa wallaahi ninka hadda joogo dadku uma sinno, wallaahi inaan dadku sima maysan Joogo dadku uma simo, laakiin anaga waxaan u baahannahay nin dadku u siman yahay, afkaarta dadka qaadi karo, miisaami karo. War saan sax miyaa? War maqaladaa? Ninkaan inuu waalan yahay, inuu dhagool yahay, inuu carab labalaab qabo ana garanayn. Adinkaa noo keenteen. Shalay markii la dooranaya haba sheegsheegaya waa hadlaya, markii la doortay afka jan oo noqdo. Inteen aadnaa marka waaye? Dadkii qabiil qabiil oo u kala saaray, gobol gobol waa iskugu diri. Inteen aadnaa marka? Magaalada Muqdisho kuwo busoolad ugu soo dhiibo, magaalada kusoo dhex hurgufo, yaa Daarood xamaraa kaan bambi ee gabarteenoo nuuxsan iyo daba qurux badan iyo dhaxda tan dhac gaariga guriga. War waa lacagteena iyo isgarqabta, war isgarqabta wayaada o Hawiye, isgarqabta. Wallahi mida fiirsan kara maaha, billahi intallah mida fiirsan kara maanta. Anugu waxa difaaca ugu jiro inuu door damba soo noqdo. Hawiyo waxaan idin sheegay, hadduu soo noqdo waa la dilaa. Ninka ayuu nagu soo noqday haddaa toliya qaraabaa nin kaleetoo Daarooda soo haddaaba Hawiyo xanuun Daarood hadduu idihayaba oo Daarood saas u jeceshihiin, nin kaloo Daarooda soo saara. Tolnima hadday jirto, Hawiya kollaytaba waxaa haayaba xanuun Daarooda haayo. Hadduu saan xanuun Daarood idii haayo, aniga Farmaajo tuure, nin kaloo Daarooda soo saarto ka dheerdheerta Daaroodnimada kama lahayd iga guuleeyada male. War shiiqoodu waa cunsuri oo waa kaasa oo maskiinkii shalay ayagu ay xabadda ku dhufteen, ay xabsigana geliyeen, ay ilmihiisii dileen, ay kabaan ku duugeen, hooyooyinkood la tusi waaye. Shiiqoodiyaa soo caynaya, diinta Islaamka ka saaray oo yidhi waa shaydaan oo waa gaal oo waa harar yaa la taabanay anaa xukumo. Ma Ilaahay nin abuurtaa? Ma nabigeena Maxamed ahaya? Muxuu ku dambaabaa ninkaas? Ilaahay ku dhan dadaa hadda kitaabo cilmi ka raacanayo oo hedhow intuu meel lasoo istaaga leh, shaykaasaa kitaabo cilmi ka raacdo aayadda anusaanay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed wax ma aragno. Diintii hadda qabiil ma gasho, aldaaruudii bay qabay diintii hadda aan lagu faallayna. Odagaan Kenya jooga anuu gacanta ugu taaga, wallahi maskiinkaan diinta Islaamka ka saar. Walaalayaalow, anugu waxaan idiin sheegaa, kollaytaba ajir iyo xasanaad idinka heli maaye, laakiin dhiiga ay qaaday Hawiye. Hawiyow, wiilal aqoon le waa leedihiin, Daaroodne wiilal aqoon le waa ku jiraan. Inkastoo Daaroodkii la doortaa uu diktaatoori noqona waa yaabanahe. Horta balkow intaana laysdoora ninkaan xilku markuu ka dhamaado, hal mid aan iga codsanaya: ninkii hore diktaatooriga ahaa oo Maxamed Siyaad Barre, madaxtooyada buuguu ku duugee sidii diktaatoori lagu noqon lahay 5 bilood lagu akhristee, moo horta buuggaas la soo saaro, hala jeexjeexo. Ninka soo Daarooda hoo qabtaa xil diktaatoori wuxuu la noqonaa meesha walaxaa ku jiro. Kuwii Hawiyane buuggaan markay xilka doortaan waa laga qariyaa oo buugga isla yaqaaniin Daaroodoo xilka markuu ka dego u geliyaa. Anaa idii soo dira alaab wax lagu wax sheegayso buugaagta meelaha laga dhidhidhidhidhayso. Anaa idii soo dira kaba ila idin gooyo kuma le loo see dadka wax ugu sheegaano. Dadka waa abgaal waagu duurka yeeli jiray oo wixii qaldan oo dhihi jiray areebago beriga maha waxaa ku duugaane hale isku yimaad Abgaal Cismaano iyo intii Hawiya hoo kaalaya. Wallahi berigay dhihi jireen eber waay naka dacnaa aga dhacdo, wallahi eber waay habarteeday ka tahay. Abgaalkii la yaqiino xusnaa, habar Gidirtii la yaqiino shimbiro inta loo soo qaataa lagu dulbiibiyo shuruubnaa hawaadlana haba sheegi. Laa ilaaha illa Gaaljecel dhibyeelo uma horara yaa wallahi eber waay. Dadka u dhamaatay, aa u dhamaatay. Waxaana dagaal sokeeye ma rabno, ma idiga maaha, anigu dagaal sokeeye ma rabno, laakiin siyaasad hurgufanaan rabnaa. Siyaasaddii hadda Hawiyo si wanaagsan ugu soo dhexgeli laadihiin ina waa la idin baajiyey gowdhaha. Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa. Anuu dhab wallaahi idiga ma aha mid dhab eh, wallahi sana idiga ahayd. Anigu ma aqaan, Allahu aclam. Shiiqi wacdiye aayadda Qur-aanka ah markuu aayaddiyo saxa shiiqii markuu ku wacdiyo, markii ugu dambaysay inay dhibaata ka raacdo ka baqaayo mogta, ilaa aayaddana sax waayo Markaa waxaa taagana Hawiya wax lagu sameeyey, Allahu akbar, anuu ma garan karo. Aldaaroodiya, adinka waa saaxiibayaal oo waxaad tihiin dad siyaasadda markii la qotoqotaynaayo isku hiiliyo. Anuu dadkayga u hiilina, intii asxaabtayda ayaana layga xumaan intaas in badanaan dhegedhegeeyey saad usoo hadashaan, meelaha usoo gashaan. Waxa weeye waan ku qasbanahay aniga dadkayga inaan wixii jiro aan u sheego oo ku dhibaataysaan inaan sheego waan ku qasbanahay. Maaragtay, Soomaaliya Ilaahay khayrka soo xijiyo. Anu wax kale ma dhihi kare, wax kale ma dhihi kare. Ilaahay khayrka soo xijiyo Soomaaliyey. Wiilasha meel kasta ay joogaan Hawiye oo aqoonta leh, xasidnimada intaa iska daysaan doorta, waxay leeyihiin ha u diidinaan. Kuwa Daaro hadday ya ma sheegaa taas ka dhaaf. Kii aqoon leh doorta asiga Daaroodka laftigiisa waa Soomaaliya, Soomaalida Allah iga qaaday hee wacan. Laakiin dadkan muuf neef aan aqoonin oo dictatoriyaasha ahoo ama America ama Canada ama Australia ama Ingiriiska ama maxaa la yidhahda tira badan ayaa tiri kara Jarmalka intuu geliyo, inta Holland uu geliyo, Sweden keen, Norway gey, dadka xerikaabyada ku noqday oo aad lacagta cilinta qaar loo diiday markay xagga idiin tagaan baasboor weyn oo wataa ku dooranaysa. Baasaboorku maaha, Ilaahay ha ku dilo, ha ku dooranay ninkaanu Yurub uu ka yimid iyo Canada uu ka yimid, ha ku doorani. Kuwa waddanka waryaada wax ku bartay doorta, kuwa waddanka wax ku bartay oo xanuunkana og. Nin guri qabooba ka soo baxa, Ilaahay kugu dhaarshay, oo iskuul laga bixi jiray, soo nin weyn oo 45 sano jira aa iskuul dowladdu ka bixi jiray. Gurigu deganaa dowladda lacagta ka bixinaysa, lacagtuu qaadanaysay, lacagtuu qofku qaadanaya qoyska waxa loogu soo shubaa 27-ka, 9 iyo 28-ka, 20-ka qaaraa qaata. Qoyska xanuun soo mara layn qabow oo wax yar ku soo bax, baasaboor weyn oo xagga la tagaa waxaa la leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wallahi hoteelku degan yahay maaragta koobka wuxuu ku caba hata loofaa ku jiro, loof loof, hala doorto, hala doorto. Mid kale soo booda, maxaa dhacay? Baasaboor weyn oo wataa sitiisina, laa ilaaha ila Allah. War waa kii loo baahnaa, kii loo baahnaa, war waa kii loo baahnaa, war waa kii loo baahnaa, laa ilaaha ila Allah. Doorta waa Aldaaroodiya, doorta Aldaaroodiya. Muxuu Hawiye u wataa? Hal Hawiyanaa aa ka dhacaysa markaas Daarood markii uu hadlaayana Aldaaroodiya Hawiya qabta tirsadee Daaroodiya soo dhawaada. Maxaa la yidhi? Maxaad ii qabtaa? Maxaad ii doortaa? Haye, reertow keeyo aha. Sheekada war midii sheeg walaalayaal, waa qaraxtay kooda rubta. War wallahi kan hataa adinka Hawiyow si wax idigu fasira kan hata wallahi suuqa ka soo gala, suuqa ka soo gala mujid, wallahi suuqa ka soo gala kan. See wax idigu sheegaa walaalayaal? Waa idii dheela dhaantadii Abgaalka, tii Abgaal hadda wallahi waa idii dheela tii Abgaal hadda harifigra tig har eebo booke nalaguma ye xageena looge tii Xawaadlaha hatee waa idii dhiibay arbeeja qataacoorkal hay sheegaysaa. Aniga damaashinayaan u kala walaalayaal. Ow war midii sheega Hawiyow, war garabkiis qabsada, Ilaahay ka baqa. Habaargidirey, garab isku riixa joojiya adinka dhexdiina. Habaargidirey, garab isku riixa isku wadiin dhexdiina joojiya. Xawaadlow, Habaargidirta dadka aad ka xiranayso madax furashada aad ka qaadatay adaa bilaabay, dadaana lagaa xirto ilaa hadda kaa xiran. Xaq Ilaahay ma mooga, adaa bilaabay. Isku imaada, heshiiya. War Abgaalow, aduguna buunka soo qaadee, Hawiye iyo intii jareer iyo jilaac iskugu yeer. Badda meel kale ma deeqdo dadka haddii la keene xeebgeeda dadka qur-aanna saara, biyaha baddana ku firdhiya, Daaroodna geedaha ku shubo. Waa la heshiinaa marka, si kale laguma heshiin karo walaalayaal. Walaa runtaa idiin sheega, aniga runtaa idiin sheega, si kale laguma heshiin karo. Sababta waxaa la leeyahay madaxweynaha la doorto, ha la doorto, ma xumee walaalayaal. Horta ma joojinaya iska Markay hurdaan hatee ooynaayo madaxweyne ka dhiga doorka. Waxaan aad leedihiin Hawiye iyo Daarooda xaq u leh madaxweynaha waxba kama jiraan. Wallaahi inayna wax ka jirin iyo bilaahi tallah. Dadka masaakiinta oo uqdada idii qabaan, intay uqdada idii qabaan weligiin oo gumaadaysa mana jiidi karaan. Xasan Geeda Qoro, waa ku salaamay abti, waa ku salaamay. Hawiyahana ku farayaraysanaa maanta abti kabaa laakiin gooyeeda male waa i dhibeen. Maalin walba kaa aamusi karna kuwa Daarooda meelaha intay soo galaanay waxay leeyihiin
Addacoodiya Hawiye saa u kulmaan, saa u gudmaan, siyaasad ma yaqaan. Weligood annagaa u talin jirnay, annagaa saa yeeli jirnay.
War annaga bootaymayna waryaada geeda badan idigu geynayni, adinkana madaxweynihiinu xabaduu geeyey, waa ka dadku gumaanayo. Waayo waa niga aqoon badan nahay, dad idinka iibaan badanaan nahay Hawiye haddaan nahay annaga. Ninkii Mariixaanoo Gedo u dhashtay dadkii waa kan ku laynaya Gedo. Ninkii Hawiyene daawow geeyey, raashinuu geeyey. Daarooda waa niga gabsannahay. Marka annaga qabiil qabiil la isku duulna, annaga way jilaafo yar waa iska jirtaa, laakiin sida adigu samaynaysiin annagu ma samaynayno, ma samayn karna anaga sidaas, nagama suurtagelayso. Maaragtay Habar Gidir intay kasoo duushtay Gaalakacyo Beledweyne kusoo duulaysa, maaragtay Xawaadle intuu Beledweyne ka duulo Jowhar qabsanaa, maaragtay adigu hadda lagugu haya adiga dowladii oo dhinac kula jirtiinaa laygu hayaa. Kii Kismaayo haysta iyo kii madaxtooyada joogay aa kala qaqabanaa maalin kasta, kala qaqabtaana aa ka dhacda. Cawaanaad tihiin, marka cawaan aad tihiin. Hawiyana jagooyinkaan idiin magacaabay. Hawiyana waxa waaye cudur Daaroodu qabaa, suu Daarood u jecel yahay ayaa meeshaan dhigtay asiga. Balaaya ku dhacday gabar filimaan badan oo ka soo sameey war hoos ku soo qoro bararta filimaanta aan soo sameeyo maaragtay Facebookayga ugu jirto Abgaal waxa ka cid walbaan soo aqaaya aniga. Xawaalo waa aqaaya, Abgaal waa aqaaya, Habargidir waa aqaaya, Daarood waa aqaaya, madaxweyne oo lasoo xirxiraa waa keenaa sheekooyin badan. Meeqaa horta sheekadaa ku qanacsan? Hoos ku soo qora bararta sheekooyinkayga meeqaa ku qanacsan. War meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leedahay cimri iyo caafimaad, iyo waxaan idin leeyahay cudur caloosha buuriya Allah idiga haayo, waa idin duceynayaa. Waxa waaye reer Ugaasaa abtigeeya, reer Ugaas ma yaqaan, wabar iyo walaxo yaqaan. Waxa waaye bismillaahi waa igu tuf. War barnaamijkaa sheergareeya nimo Daarood waa isku sheergareynaya. Anigu wiil Hawiye anaadoo banaanka ku qurdhacaysta ahay. Barnaamijkan hore u wada Daaroodba garabku isqabanahay awe waxaa baktiga ah. Hawiya, Hawiye, Hawiye waa horta Hawiye markii la fasiro inta u socdaa horta. Hawiyow, magac fiican waa mid ugu dhacay, mu Allahadi barakeeye. Muruska horta Ilaahay ka baq. Waa calaacashe, waa ooyseen. Daarood ninkii ahay waxa waaye idi farsameey, dhinac kasta idii cun, dhinac kasta idiiga qaniimeysay, dhinac kasta idii dabagediyey, dhinac kasta idii waali. Hadda xaa rabtiin? Hadda xaa samay rabtiin? Ninkii Raaweyn xooyi cirkana ma roogno, dhulkana ma roogno, laba dhiti dhexdood roogne. Hawiyow, cirkana ma jirtiin, dhulkana ma jirtiin, meel dhaxaad sabaynaysa. Hadda kala wareegga maalmo yaraa ka dhimane. Hawiyow, saa rabtiin? Cudur Daaroodaa qabtiina, nin Daarooda ma ugu shubaysiin mase nin Hawiyaa ugu shubaysiin? Hawiyaa laga rabaa taas, Hawiyaa laga rabaa, cawaanta aa laga rabaa. Magaalada Muqdisho waa is ognahay wiil Hawiyaa markuu aqoon alaabti qalinjibinaa markuu wato warqadii meel markuu tago majority luuqadiisa la miisaamaa dhac waaba lahaaya ciddaas maa tahaa. Wallaahi na soo wac, waa telefonkaa qaaday. Gabadha Hawiyaa markay shaqo ka raadsanayso hala walaa waa cunto meeday tara ujeedin walaa waa leeftamay walaa nafiiri he shaqo ma rabtaa? Shaqo waa ku siinaa mii fahmi abuuse maxaa kaa fahma? Maxaa dhacay? See camal mii fahmaya? Maxaa waaba ku fahansana, waa kula hadloo haayaa. Maya, Abtatardhaa meesha waa la xiraa. Maskiin Ilaahay gaarigaa lagu qaadaa. Abo intee noo wadaa? Buukara oo ii maraa ka cabdo waa la idhaafsiiso. Buurka dambaa sii koro, waxaa yidhaha intee noo wadaa abo? Maya, kabanigeena ayaa wuxuu ka furtay intana waa qaybtaa dambeeto xaafad heblaayo markii la dhaafo maaragtay bacaadka dambe ha hadda xaafado cusub oo la sameeye maaragta halkaasaa warshad noogu taalaa aan tegayna. Ha, saas miya? Allah, wax ma og ilaaha cadaabi intee loo wadaa luuqa liiriya waa la ordoha. Gabadhii waxay taagan tahay maanta waxa waaye markabkii nabi dhalaal Allah kuu soo diray orod ganjeelaa loo istaagaa farkataagna gudaha baabuurka hir hey qabaqaa soo haye gudaha la gelaa albaabka qarara abay he abo maxaa dhacay? Meesha warshad maaha, guri villa ay keentay. Saan ma ku aniga adiga ku ballansaneen? Saan maxaa waaye? Kiiska waalnaa noo kiiska waalnaa abay dharka caracnaa oo caracnaa dharka dhan siiya maxaa sameyna abay noloshu turuugnaa kadibna intaan raba intaas lee waaye kadibna shaqa ku siinaa jiijiid dheer kadib gabadhii lama raacayso waa laga duubtay. Markii laga duubtana wallaahi ama waa la dilaa ama waxaa la leeyahay waa ku dilaa, haddii kaleeta car sheeg car car. Maskiintii ayadoo rafrafan, ayadoo qoqoysan, ayadoo kastuuma siibnaa ka dhacday gurigeeda aaday wallah mana hadli karto. Waraa saasaa idin haysata runta idiin sheega aniga. Hooyooyinka magaalada Muqdisho jooga oo gabdhahooda masaakiinta saas loo gelayo, dadku gelayane waa dadkaas madaxweyneyaasha Abgaal gedo badarka u geynayeen, nina risaasta ku bedelaya. Dadkiinana anaga waa soo dhaweynaa, saasaan u wanaajinaa. Kuwaynana gabdhahaynana kastuuma siibnaa aad ku samaysid daaroodoo masaxa Ilaahay ka baqe sax miya? Wallaahi bilaahi tala qof Hawiya oo ka hadli kartaa waxay leeyihiin anaa idiin hadlaayo aamusa kabaa lagu gooyo ilaa adikaas dhigteen. Shalay maxaa u dooro waysay markii Xasan Sheikh wax yar oo ay ka dhinaayeen oo aad dhehaysay alhawiyanaa cambaaraad qabtaa Haybe Daarood shandabab markaad ku siinayseen 3 point 4 point ugu dhineeda Xasan Sheikh asna waxaa ugu shubteen odaya hanikaabka ugu shubteen. Waa is ognahay odaya hanikaabka ah ugu shubteen, waa is ognahay. Hawiye wax kastoo noo wada qoray kulli Hawiye kulli Hawiye wadana waa is ognahay. Waxaa samayno wixii qalada wixii saxa waa is ognahay, waa is ognahay. Wax kastoo dhaca Hawiyow waa is ognahay. Garas Baalley iyo Garas Duntow iyo Raagaceelle iyo Jowhar, Gaalkacyo, Beledweyne, Buqda wixii ka dhaco waa qaybsanaa Hawiyo dhinac kasta, waa is ognahay. Laakiin waxay doorashadii ugu dambaysay waxaan samaynay waad ogtihiin, adigoo u hiiliseen oo sharaf u yeesheen Farmaajo, haddana wuxuu igu sameeyey Hawiyow waa ogtihiin. Laakiin hadda doorkan ma ka baaraan degteen mase weli waa daaroodiyeysantihiin oo daarooda sii rabtaan? Ma sii rabtaan Daarood? Aba Daarood walaalkay waay, waan jeclahay, laakiin nin kastoo Daarooda la doortaa diktaatooriyo noqdaa, intaasaa ku nacay. Hawiye lugtow ka jaraa, intaasaa ku nacay. Marka in yaa la dooranaa la yidhahdo waan ku qasbanahay aniga, sababtoo dantaydu meeshay ku jirto ayaan anugu aan ogolahay inaa la doorto. Hawiyahan habiga oo wax lala cuni karo oo meel lala mari karo oo sorry kafee cabe oo waxa waaye gobol markaa aadaysid oo gaari raacaysid habi aa ku maraysid. Waxaana loo doortay markii madaxweyne leedihiin nin Daarooda markii la doorto gobol ma aadi kartid, caasimadda xoog kuma mari kartid, kii weynaa na madfac waa dhaca. Walaalayaal, waxaan maa qaadi karnaa aaqara su-aal nooga horeysaa Hawiyow, su-aalaha aaqara jirto, su-aashaasna meel markeeda ina wadatida la rabaa. Saqfisaad nagu xirteen Hawiyow. Bismillaahi raxmaan. Waagii hore berisamaadkii waxaa la aadi jiray raagaceela la rorgaahe marataaratiyaca meeshaasaa kitaab.
Hadday biraysnaa wadaadada bilaysnaa kaalay Abgaalo soo noqdo carada buuga yeeshay wax faham. Dadkii lagu soo hiran jiray adinka waa adeerkay anoo yar hadda ka hor xusuustaa adeerkay waa ii ekaa anigo bidabeecad markii la yidhaha dabeecad ahaan isku dabeecad ahayne waa isku ekaynay. Marka adeerkay aad u jeclaay waa waayay. Marka waa raadi jiray markii dambe waxaa yidhi warheedha adeerkii meel ha lagu sheegay. Markaase waxaa la yidhi adeerka qur'aano wuxuu kasoo barano Raagaceelle. Marka markuu yimid waxaa la yidhi adeer xagee ka soo bareen? Wuxuu yidhi maayo meel la yidhahda Raagaceelle oo Abgaal Cismaan xiga ha waxaan qur'aan kasoo baranay. Marka adeerow Raagaceelle waa yaraay marka, laakiin waxaan ahay qof aad u aqli badan la sheeko badan. Waxaa yidhi adeerow Raagaceelle maxay yani halhays maxaa lagu yaqaana? Waxaa lagu yaqaanaa uu yidhi Raagaceella la rorgaa ma rabtaa rootigisha waa rootigishaha ayaa markaas aad looga jeclaa. Marka Abgaalow, Abgaalow, walaalayaalow, siyaasadiinu waa dhoon. Habargidiray dhoonaad tihiin, Xawaadlow dhoonaad tihiin, Gaaljecelow dhoonaad tihiin, Baadacadow dhoonaad tihiin, Jareerow dhoonaad tihiin, Shiiqaale Shiiqaale walba midba meelo iska deganaa khayr Allaha siiye. Afar xabaa Beledweyne degan oo iskaga noqnoqsatee aa dad iska kitaabahooda iska qaatay inkastoo nin shaydaan iyo dowladdu ugu jure. Shiiqaale aduguna Shiiqaal waxay u aamustay mataqaaniin adugu waa ninkaas qataatooba meesha ugu jiro taasna waa aamus. Hore biyo cabaysiin waysiina iga dhamaadan hore warkayga wax ku qaata Hawiyo gabaaleed igu gooyo male. Hawiyow taladayda ku qaata. Abdaarodow su'aalaha su'aala Xamar haddaa kasoo digi lahay meeqa sanaad lagu xukumi lahaa? Ilaahay ka baray. Xamar haddaa kasoo digi lahaa Aldaaroodiya ilaa waddanka adinkaa haystee meeqa sanaad lagu xukumi lahaa? Ilaahay ka baray. War anigu siyaasaddaadu waa haystaa nimada dadnimadii layguma naadiye arba nin Daarooda meel ku dilaa fiirsamaa wallaahi yaa ku dhahe feerkaygu waa gaban yahay, garab weynna waa qabaa, waa u hiilinaa nacasintiina adigu laakiin nacasnimaa tihiin ishaa hoos igu dayaysiin oo weliba maan ii hiilimaysiin. Wiil Hawiyaa laguguma agdili kara dhiigou leeyahe. Anigu wiil Hawiyaa ahay. Dhegaysta Aldaaroodiya, xilkaan ha ku soo noqonnaa biliis biliis weliba anoo iga baryaya sababtoo Soomaali kale ma dhex geli kartiin. Canshuurtii eberaad ka dhigteen dhalinyaradii hatuwa badi waa xirxirteen oo ma hadli karaan, Facebook waxay rabaan kuma soo qori karaan, almaskiiniya ha ka dhigteen. Aldaaroodiya xilka ha kusoo noqonnaa walaalayaal. 4 sanaad soo laba lexdo canshuurta Hawiyoodana waad ugu maqan tahay walaalayaalo. Naga dhammaada alayna laandooya. Intaas noogu ekeeya kaartada, intaas noogu ekeeya. Buuggaana waa soo qaadaynaa dictaatorinimada, sidii dalka dictatori loogu xukumi lahay aad ugu duugateen madaxtooyada oo nin Daaroodu markuu yimaado Daaroodka kale u dhiibo. Buuggaasna inaan soo bixinna waa kuwa Hawiya ma arkaan balaayo igu dhaq. War heer indhaha fura markii Hawiyaa la doono buugga ha raadiyo meeshuu ku jiro. Kuwa Hawiye balaayarooyin wax baasoo wada nafa madaxtooyada markay tagaan iliya Abgaalo deexda joogo gumbu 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 dhaaya u malaysaa hoos fiirinaya. War hortiina fiirsho, inta fiirsho, buuggu meeshu ku jiro ka soo saara dictaatorinimada lagu baro balaaya adigu dhacday damada. Baalkan waxaa la yidhi shamiita kor ka saaran hay roog yaroo meel uu saaran yahay waa haye qaybta hoose, laakiin waxbaa sakatuuro yaraa ku jirto haye lama fahmayo waa la kor maraa. Buuggaan soo saarana dictaatorinimada laga baro. Waayo Farmaajo dictatori inuu noqdaa ma dhici karin awal markii hore, laakiin buuggaasa sirta dhan laga helo, sirta dhan bartaasaa laga helo. War wixii Hawiyaha oo barnaamijkaa sheergaray Aldaaroodiya haddaad taabato gacanta fin ha kaa soo baxo. Hawiyaho barnaamijkaa sheergaray Daarood waa uu ogolahay barnaamijkayga inuu dhegaysto, laakiin inuu sheergareeyo no uma rabo, sababtoo waxaan rabaa inta Hawiyo igu jirtaa waxay yihiin in ogaadaan rabaa inay dad xun yihiin, inay dad wanaagsan yihiin. Anugu ayagaan u hadlayaa, aniga igama qasna. Alxamdulilaahi guntu baac dheer niba mara hogan aan ku jiraa, waa ii kala degan tahay, waa nicmaysanahay.
Daynaayo kaba ilaahay ku gooyana male. Maya, saas waay, saas waay, saas waay. Tolkaaga ceebaha dhexdaa looga jiraa, tolkaaga dhexdaa looga jiraa. Qaarana ogeyna jiro. Tolkaaga haddaa ka tagto, nin dabaa, nin fiicanoo wanaagsanoo, laakiin nin dabaalo wato, ilaa ninka dabaalka tolkiisa oo ahay kama soo tegi, waa ka tegi kariya, laakiin aqliguu qabaa. Nin dabaalkiisa wataa ku dilaayo tolkaaga haddaa ka tagto. Tolkaaga iyo kabtaaga dhexda looga jiraa. Daarood markay macal kabtiisi iyo doqonkiisii waa iswataan, kaa caqli badan. Hawiye doqonkiisii waa ka tegey, kiisii caqliga badnaay waa raacdayna, kii xumaay waa faquuqa. Gabadhiisii wax soo baratay wax uma ogolo, wiilkiisii wax soo bartay waxba uma ogolo. Wuxuu ku jiraa aldaaroodiya, beledka igaa xakumi jira, Soomaaliya igaa u gargaari jira. Gargaarka ilaaha kale balaayaha ku dhacday male muslimiina. Waraa isdoorta, isdoorta, kaba ilaahay ku gooyada male. Waraa anigu wiil Xawaadlaha anaana idin hadlaayo, waryaada adigu iskama hadli kartiin, anaa idin hadlaayo. Dabaalayo, anaa idin hadlaayo. Horaa loo yidhi af ama Xawaadle ku aada ama lo ku daaqday kul maasha Allah na isoo dhaha. Anaa idiin hadlaayo. Ana waxaa ka dhashay nimankii yidhi Ceydiidna garle, Calina garle, nimankii yidhi yaa ka dhashay aniga. Ilaa si kale lagu heshiisiyaa ma jirtee. Kanuna waa Abgaala, wuxuu taagan yahay yaa ninka Habargidir waa iga qaldaya. Kii Habargidir wuxuu taagan yahay doofaar, doofaar dhalay, ninka Abgaal waa iga qaldaya. See lagu heshiisiinaa marka? Kaartaa la kaalaya la kaalaya, kaalaya. Oday Xawaadle oo nin aqli badan oo aqliga Alla u daayay waxaa la yidhi bal gartaan galniyo, aniguna waa ku dhegaysanaynaa oo si kale lagu heshiisiin karaa ma jirto. Markaas wuxuu yidhi dhegaysta hee, Ciidiidna garle, Calina garle, sidiyaa lagu heshiiyey. Marka Hawiyow ha noqonaha gar gar eylo habeenaa la galaa. Eylada maaragtay hadday isdagaalaan maalin cad, gartooda maalin cad ha gelin. Maya, waa intayba isku jeedaan. Habeen madow qoraxu markuu dhacaa loo yeeraa, la heshiisiya. Weliba faanuusta layrkaa la dimiya, guriga hadduu layr leeyahay layrkaa la dimiya. Marka Hawiyow, walaalayaal, aniga see wax weydiin gartii eylada waa habeenka maalmaha ma habeenkii maa gartiina la gelaa, habeenkii maa gartiina la gelaa. Hawiyow, war u xesha dadkan, waryaa dad wax bartaa ugu xeri, war ilmo yaryaroo soo kora, waryaa kuwaa dhalana, war maalin walba ina nala caayo maa, waryaa kaca kaba ilaa dagaal, laakiin ha u kicina kabaa ilaa iga gooyo. Siyaasad wax kasta ku qabsada. Waa inaad siyaasad leedihiin, siyaasad inaad leedihiin, siyaasad inaad leedihiin oo siyaasad meel marayso oo cunto mayso oo aad ka soo shaqayso. War marka hore wax soo bar, war guriga intaad joogto, war siyaasadda afka adiga maskaxda daad adiga aad okay ka tahay, haddana maxaa loo baahan yahay? Waxa adigu aad ku haminaysid intaada ku dhammaanin ka hor, guriga adoo joogo buug iyo qalin qaado, wixii isku egyihiin mise waa kala socdaan, waa ina samaysaa, kabacdi aad tagtaa meesha. Laakiin qabiilaa wax lagu qaybsanaa adoona waxba ka fikiri, waxbana qorin, dhow dhacdheh aldowroodiya ugu shuba. Walaa aldowroodiya, walaa guskiina kala jejeynaa, walaa waa midda hadda ku haysata Hawiye, midda hadda ku haysata wa. Shukri Muuse waa ku salaamay. Hawiya wax u sheegaya, Hawiya wax u sheegaya, waayo nin dabaal ka dhashtay hadduu asugu aqli leeyahay inuu tolkiisa wax u sheego kama dhama. Waxaan ka xanaagayaa waxa nin shiiq oo kitaabi cilmi laga raacayo oo joogo, maxaa la dhahay, Kenya, oo nin islaam oo diinta islaamka ku dhasho, hooyadiisna muslim tahay, aabihiisna muslim yahay, oo asuguna diinta islaamka soo bartay, oo wuxuu ku tilmaamaya inuu gaal yahay, haddii la taabtana uu nijaaso yahay. Laakiin ka Daarood nijaas ma noqonayo, laakiin ka Hawiye jaga u tartamaayo ninkaas yaa la dooranin, waa nijaas.
Gaal waraadaa shiikh matid, shaydaana tahay. Kenyaana joogtaa, adaa qaadimateed ninkan Soomaaliya uu joogaa. Laakiin shiikhtaada wallahi kula xisaabtami, runtaan kuu sheegaynaa anagu. Waayo waa markii labaad uu soo ataago. War Daarood, runtaa idiin sheegaynaa, wallahi indhaha kala bixina anaga, runtaa idiin sheegaynaa. Ayaga waa wiil maskiino afar naag qaba soo ataagtay. Waxaa rabtaana ka sheegtay, anaga kama hadlin, waa daba taagnay. Idaacadaad ugu yeeranaysa oo daba taagneed oo waray dhaaf, waray dhaaf, waray dhaaf lagu waay. Afartan naag Ilaahay ii qoray, aqoontayda Ilaahay haysi. Calankaana yani hadday Soomaali ugu raacsan tahayne waa la burburina, haddii la diidana waa caadi, laakiin maxaad ugu soo ataagaysaa? Idaacad bato waa diidiinaysa. Heerkaas anaga ad gaarsiinay ninka Mariixaana saama xilka ku jiro. Hadda inaad aamusto maqal lagugu taalo. Wiilasha Hawiye doorkan nin Daaroodana inagu dooranaynaa ay ogaayeen. Waree meeqaa igu raacsan? Hoos ku soo qora. Kabaa laa idiin gooyo male. Daarood ma barnaamijyaasha waa lagu kala kacsanaya, keygana kala kiciye, sheer gareeya. Baktiyo baasoo meelaha rooga gabartooda Hawiye faa'iida male, wiilkooda faa'iida male. Barnaamijkaagaa sheer gareey ma adoo u hadlaayo ee weliba haddana geesgees kugu fiirinayaan. Haddaa geesgees ii fiirisa, adna luuqa lagu cunaa, wallahi lagu dilaa. Laakiin hadda anagoo ku ilaa adoo iiliya barnaamijkayga sheer garay, kabaa laa kaa gooyada male. Waree waan kuu daaraynayo dhulka khayr idiin rajayna. Wixii soo kordha waa arkaynaa, waanu iskula joognaa maalin walbana. Haddaan noolaado waa idiin joogaa aniga. Waxaa idiinga tegaa Hawiyo israaco dhulkaba taale sidii hore laydku yaqiinay. Hawiyo karola soo kac, aqligii faraha badnay aad lahaan jirteen Daarood waa u guuraye. Hawiyo dhulka maxaa idin dhigay? Siyaasadiina weelkiini hayay lawa xumaan gelin. Qalbigeena weli wuxuu ku jiraa Daarood baa noo tali jiray, xilka mar labaad u dooranayaa. Gabadhii wax soo baratana wiil Daarood baa gaari ku cararayo gurigeysanayo ku qalaabitaye. Adigu madaba tuur baad tahay Hawiyo. I love you, Hawiye.